Waxay u tahay maalin madow oo ay tahay sababtu way kala kaceen, garabkoodii baa laga baxay, dowladduna way guulaysatay.
Wallaahi aad bay u mudan tahay Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Ra'iisul Wasaare Rooble, waa badbaadiyayaal ummadeed. Horey baan u aragnay in la dhegaysto.
Waa laga yaabaa oo suurtagal inay burburto, waa laga yaabaa in walax aan la oqono xaska soo booda ay ku soo biiraan ay kabaanna waa laga yaabaa.
Marka mucaarad wuu jiraa, mar walba waa jiraa. Sababtoo mucaaradnimada waxay tahay qolada markaas yacni joogta xafiiska in la helo qolo opposite ku ah oo ra'yigooda ra'yi ka duwan haysa.
Waxaa saacadihii lasoo dhaafay aad looga hadlayey baraha bulshada xubno ka mid ahaa madasha samatabixinta mucaaradka oo la tilmaamay inay isaga baxeen madashii samatabixinta mucaaradka. Xubnaha madasha samatabixinta mucaaradka ka baxay ayaa waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Danjire Daahir Maxamuud Geelle. Xubnahan ayaa waxa ay ka mid ahaayeen tan iyo markii la aasaasay madasha samatabixinta mucaaradka, waxaana ay aad uga soo horjeedeen nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ku waddo. Xubnahan ayaa si aad ah waxay uga soo horjeedeen qaar ka mid ah ajandayaasha dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo sidoo kale nidaamka kale ee dowladda. Muddo oo ay ka mid ahaayeen madasha mucaaradka ayay ugu dambeyn isaga baxeen, waxaana la tilmaamayaa in ay samaysanayaan ururo siyaasadeed ayna ka mid noqonayaan ururada siyaasadda ee tartamaya. Waxaana sidoo kale la tilmaamay inay taageersan yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Sidoo kale xubnaha isaga baxay madasha samatabixinta ayaa waxay taageersan yihiin inay sii socdaan wadahadallada u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale madasha inta ku hartay ee mucaaradka ah. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen saameynta madasha samatabixinta mucaaradka ay ku yeelan karto xubnaha isaga baxay. Sidoo kale waxay ka hadleen guusha arrintan ugu soo hooyan karta dowladda.
Wallaahi rumaantii dalkan Soomaaliya dowladdii dhexe markay burburtay wixii ka dambeeyey isqaqabsi iyo rabshado iyo dhibaatooyin ayaa dib u dhigay. Khilaafkana waa laga fiican yahay. Qolooyinka mucaaradka ee dowladda u soo xaroodana waa mahadsan yihiin. Kuwa oo mucaaradka hadda dhimanna waxaan leeyahay imaada miiska wadahadalka, imaada dowladda la xaajooda, la shira. Hadduu laa kudma Soomaaliya waa hal, ma aha labo, ma aha saddex. Imaada miiska wadahadalka, imaada ayaan leeyahay. Waa laga yaabaa oo suurtagal inay burburto, waa laga yaabaa in walax aan la oqono xaska soo booda ay ku soo biiraan ay kabaanna waa laga yaabaa.
Mucaaradkan horta waxaa waaye wax badan waa soo jiitamay. Mar walba waxaa la dhahaa mucaaradka iyo madaxdaa shiraysa, shirkaasna wax natiija oo ka soo bax lama arko. Waa hadda afar mar ayuu shirkaasu dhacay, natiijo la'aan ku dhammaado. Mucaaradka marka inay isdhiibaan, ay kala go'aan, qaarna ay madaxweynaha raacaan, qaarna ay hoos iskaga go'aan, horta ani faa'iido weynaan ku qabaaba, aadaan ugu faraxsanaa. Sababtoo mucaaradka dalka horta wax gooniya kusoo kordhiyaan male, danahooda qaaska bay ka fikiraan maane wax gooniya ah hadda la sheegi karo mucaarad uu qabtay, in mucaarad waxuu dalkan u qabto la sheegi karo male. Maantay madaxweynaha taagan inay mucaaradaan ay waxay rabaan berri haddana inay ayaga madaxweyne noqdaan. Marka waxay naqeen berri haddana ayaga in la mucaarado. Marka nimankan waxaa waa ila meeraysay dheelayaan marka.
Marka xukuumadda Soomaaliyana waxaan leeyahay odayaasha Soomaaliyeed ee waddanka shalay wax ka ahaa berrina wax ka qaban doono, sharaftooda iyo karaamadooda iyo hadalkoodaba ha la dhowro, oo haddii Alla kuu idmaayo wixii ay ka cabanayaanna ha laga shaafiyo, ha lala fariistaan leeyahay.
Horta mucaaradnimada aniga waxaan u arkaa mucaaradnimo wax dhisayso ee mucaaradnimo wax burburinayso mucaaradnimo uma arko. Marka mucaarad wuu jiraa, mar walba waa jiraa. Sababtoo mucaaradnimada waxay tahay qolada markaas yacni joogta xafiiska in la helo qolo opposite ku ah oo ra'yigooda ra'yi ka duwan haysa. Taas keliya u arkaa. Mucaaradkan waxaan u arkaa mucaarad wax dhisaya.
Waa ku saxan yihiin inay ka goostaan dowladdoodana taageeraan, waayo dowlad la'aan baa dhaan, dowlad la'aan dowlad baa dhaantaa ley. Waa shaqadeeda sida ay ku soo noolaadaan oo dib dalka ugu hantaan bay raadinayaan. Mucaaradkuna siduu dalka uga ridan lahaa uu raadinayay. Nasiib wanaag marka waa laga guulaysta mucaaradka, raalli iska ahaadee. Waxay u tahay maalin madow oo ay tahay sababtu way kala kaceen, garabkoodii baa laga baxay, dowladduna way guulaysatay. Sidaa weeye muhiimiyaddu.
Aniga waxaan jiraa 34 sano, weligeyna dowlad ma arkin.
Marka dowlad inay dhalato xiisaan u qabnaa. Marka mar walba haddii qolo ay qolo ka jabto oo maantana dagaal ku jirno oo waxaa waaye dowladdii aan dagaal kula jirno, ma gaari karno heerkaan u baahannahay ee dowladnimo. Marka waxaan leeyahay mucaaradka dowladda halala heshiiyo, hana la taageero, saasaan dhihi lahay aniga ahaantay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.